Iyadaa isa soo celiso. Wax walba oo maanta dunida ka dhacaya waa wax horay u dhacay. Wax walba oo maanta adduunka ka dhacaya waa wax horay u dhacay. Marka haddii aadan ku cibro qaadan wixii hore, tan hadda taagan ma xallin kartid. Qolayihii joogay madaxtooyada Puntland runtii naguma matalaan. Foolxumo kastoo ay sameeyaan naguma matalaan. Wararka aan ka helayo waxay xaqiijinayaan inay leeyihiin xataa waxaan xiraynaa xuduudda u dhexaysa Puntland iyo Khaatumo. Ma ku dhacaan? Iyadana barnaamijkana idinkula wadaagi doona. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waa kuwan isimadii dhaqanka reer Puntland oo caddaynaya inaysan waxba ka jirin heshiis beenaadkii shakhsiga ahaa ama shakhsiga ahaa ee dhex maray Siciid Deni iyo Gooni Goosadka. Puntland iyo maamulka Gooni Goosadka hadday heshiinayaan, waa inay maamulka Gooni Goosadku ka baxaan magaalada Ceerigaabo, ogolaadaan inaysan xuduudahan iyo waxaan ay sheegan inay khiyaali tahay, caddeeyaan inaysan kusoo xadgudbayn. Heshiiskaasaa la dhahaa. Laakiinse oday yaroo munaafaqa oo qabqabla dagaal inta Garowe laga soo dejiyey in laga dhigo Puntland iyo Somaliland ba heshiiyey. Puntland iyo Somaliland baa ma heshiine, waxaa heshiiyey Deni iyo 72 xildhibaan rabaa iyo Gooni Goosadkoo Ceerigaabo rabaa. Intaas sidaasaa lagu heshiiyey, waana dana shaksi, waana wax fashilmaya. Waa kuwan isimadii reer Puntland oo ka jawaabaya xataa inay hiil iyo hooba garab taagan yihiin dadka reer Puntland, dadka reer SSC Khaatumo iyo beelaha Warsangeli ee dhulkooda uu codka siistay Siciid Deni. Ila ark.
Been buu inii sheegay inii tiri.
Dabcan.
Halkiibee laga miisaya Harti iyo reer Sheekh Saxaaq. Dagaal dambe haddii la keeno, halkiibaa laga miisaya. Annaga odayaal deegaanka, annaga dadka odayaalu ah, saasaan anagu u sheegaya. Buur Madow waa la ogaa wuxuu sameeyey, adeer. Welad ba'ay baanu u naqaan, nin habaaran baanu u naqaan, nin ba'ayoo hoogay oo godkiisa biyo ugu galeen baanu u naqaan, oo wuxuu yahay fidmoolo ah. Maanta in Garoowe la keeno waa siyaasad xumo, waa ehel xumo. Hadda bal fiiri, bal ereyga loo soo dhiibay fiiri. Deni baa wuxuu ka saari karaa oo Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya wax tari karaa. Muxuu tari karaa? Waa inay nabadgelyo ku soo dabaalaan, waa inay dhulkooda aqoonsadaan, waa inay dadkooda aqoonsadaan. Maxaabiistaas markaasaa laga wada hadlayaa. Annagoo odayaala kulli waanu ka wada shaqaynaynaa inay xornimadooda helaan.
Aad iyo aad. Runtii cadaaladdu Ilaahay bay taqaanaa. Haddii aadan cadaalad sheeginna oo been sheegtidna, dee adiga iyo aakhiradaada ka jiran tahay. Halkan waxaan u joogay oo miidiyaha u fadhiya aniga inaan qadiyadaha dadkayga difaaco. Haddaad xasuusataan, kooxdan aan hadday ku lisayo ee aan karbaashka u qorayo ee aan suunka dheer la daba joogo, muddo badan baan saa u naashnaashay, saasaan u naashnaashay, anigoo ogaa waxa ay ka shaqeeyaan. Wallaahi waan ogaa. Weliba maalintii madaxweyne Firdhiye uu Jabuuti aaday bay xumaanta bilaabeen. Intaas marka afka u buuxay, afka baa u buuxay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadka reer SSC Khaatumo in foolxumo kasta oo kooxdaasi ka shaqeeya, xataa iyagaa abaabulay dadkii baraha bulshada ka caytamayay, TikTok dadkii ka caytamayay iyagaa abaabulay. Nugumana mataleen haddaan nahay reer Puntland. Waa iyagay gaar u tahay. Islaamihii fadarada ahaa, wixii ciyaal TikTok ka caytamayay, kulley iyagaa abaabulay. Iyagoo saas u abaabulay waan ogahay baan waxaan kor ka naashnaashay. Waxaan odhanayay: war ma jiraa wasiir Puntland oo Khaatumo caayay? War ma jiraa madaxweynihii Puntland oo mataqaanay goosadka leefleefaya? Oo xataa waxaan idiin sheegay in arrintan ay ka shaqeeyeen sirdoonka Somaliland. Labada dhanna way jirtay qorshe noocaasa way jira. Markay madaxtooyada Puntland ka soo shaqeeyeen kuwan qolyahan, bay dhanka kalena waxay abaabuleen tiim dhalinyaro iyo Dhulbahantaa iyo caytantay abaabuleen. Wallaahi way abaabuleen, wallaahi wayna isla shaqeeyeen, waana ogaa. Waxaana ka shaqeeyey rag ugu dhow Siciidani baa ka shaqeeyey arrintaas, si macnaha aysan keligood u noqon.
Dhalinyaro kale ay abaabuleen. Sababtaan ugu hambalyayn reer Khaatumo ma garanaysaan? Iyo dowladda Firdhiya way ogaadeen, isimadaa ka hadlay, Suldaan Garaasa ka mataqaana ii sheeg, odaygii garaadkii reehawdka baa ka hadlay oo weliba maalmihii ugu dambeeyey ka hadlay oo weliba canaantay kuwa Dhulbahantacna. Sababtaan ugu hambaliyaya marka wax kale maaha, isimadoodii waa laga nabadgalay sida kuwa reer Puntlandba. Kuwa reer Puntland horta media ma yimaadaanba. Isimada haddana hogaaminaya waxay ahayn isimada Harti ee Dhulbahantaana hogaaminaya. Maasha Allah, shaatigoodii baa u dhaqan si gobonnimo ah, alxamdulilah, si qurux badan bay halkaas uga baxeen. Intii baashaan socotay qabow, dagaal qabow baa socda, cold war baa socda moogta. Maamulka SSC Khaatumona waa isnabay, madaxweyne Firdhiye waa isnabay, wuu ogyahay, waa la ogaa. Waxaan dhan annaga waa ogey, annaga taaka taaka ula soconay, kulli waan la soconay. Khaatumo waa la soo mari waaye. Mar waxaa la doonaya inuu Firdhiye inta hadla Puntland wax ka dhan ah sameeyo baa la sugayay, nagna waa laga aamusay, afkaa loo xirtay. Aakhirkii iyagaa iswada keenay. Siciid Deni baa hadlay: Somaliland waxaanu rabnaa inaanu isku furno, mataqaanaa aanu isku furno wadooyinka. Waraaway dhiiggii daatay? War 30 sanay nimanku lafa wateen, annagoo dowladdii Siyaad Barre deegaanadayada xataa dhib ka geysatay kamana aysan kaftamina. Aaway wiilasheedii dhintay, wiilashaydii ku dhintay gobolka Sool kibirka ay ku dileen aaway? Waxaas lagama wada hadlin, ilaan xumaan baa huursanayd. Waxaanu isku furaynaa wadooyinka, waa walaalaha iyo sinabadaanu rabnaa inaan ku wada noolaano. Ilaa hadda Cire afkiisa lagama hayo sinabadaanu rabnaa inaan ku wada noolaano iyo walaalaha iyo Puntland. Waxaaban haynaa markuu dagaalka Daacish socday inay Burco lahaayeen Daacish baanu taageeraynaa. Ilaa hana ceebayn, iyagaa soo wada baxay. Haddana 3 beri kadib maxaa aragnay? Iyagoo Buur Madow keenay Garowe oo isimadii ka kala yaaceen. War naga taga, dulli Alla idan badi. Markay wixii aan ogaa, Allaha i cadaabo haddaan xaqa ku addimi waayo oo cidda gardaran aan sheegi waayo, Ilaahay ha i cadaabo. Markay waxay sameeyeen aqoon waayeen oo ceebtu ay islahaayeen, wallaahi waxaa la doonaya inay SSC Khaatumo ku hormaraan. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay inay SSC Khaatumo ku hormaraan baa la rabay. Oo xataa Garaad Jaamac baa kasii degay, Garaad Jaamac baa kasii degay, wallaahi kasii degay. Ha, markii wax kale la waayey oo baa la yiri Khaatuma waxay soo raaceen cadowgeennii, cadowgeennii bay soo raaceen, annaguna maxaa diidaya inaanu la hadalno Somaliland? Baryaa Hawiye kursiga siyaasad baan isku haynaa. Maxaanu Hawiye isku haynaa? Qadiyad waynu ka midaysanna Hawiye, Soomaalinimo iyo wanaag iyo tulnimo. Haddeer dagaalka Calmiskaad markuu dhacay, gurmadkii ugu horreeyey oo raashin ah waxaa noo keenay guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Gaalkacyo dhanka Galmudug, Cabdiraxmaan baa Boosaas noogu yimid isagoo raashin iyo ariya geel wada. Ilaan qosolba waa hiile. Nimankan aad leedihiin waanu la heshiinaynaa, caqliga Alla idinka qaadiye, xataa iska daa raashin iyo ciidan ay kusoo diraan, xataa cod ma kugu taageereen? Maya. Codkoodii wuxuu noqday Daacish baanu taageeraynaa, waana kan markhaati, waa kana markii dagaalkiina qabsaday.
Su-aashan ku weydiinaya galabta waxay oranaysaa: saynu ognahay, buuraha Calamsa waxay ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Ba adigu Isaaqaankeeba taageersan tahay?
Waa nimankii inala dagaalamaya huwantahay oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaahu ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe. Taasi ma wax la yidhahdo keeba?
Taas waxay caddaynaysaa inaad ciidamada kala taageersan tahay.
Dee maxaa taageersan tahay? Waa innaga inagu soo socdeena, waa taa Ilaahay cadow ku beegay niman la yidhahdo mahalkii maxaa la yidhahdaa, niman la yidhahdo
Daacish.
Niman Daacish la yidhahdo buuraa u galay oo ay ka saari kari waayeen, dee kana saari kari maayeene, gebigoodiba way mariyeen, habeen walba waa laayaanoo qori shuutar la yidhahday dabada u qabsana waa laayaan. Marka maxaa waa cadowgeena Ilaahay cadow kaafiya ku beege, maxaa marka maxaanu taageeraynaa? Dee kuwa laynaya baanu taageeraynaa.
Waa markii dagaalkeena qabsaday waxa u dhaqmay waa iyaga, waa nimankii le waan la heshina. Weli waa Buur Madow meeshu ka imaada waa Burco.
Ka sii horreysay isla maalmahaas taliyaha sirdoonka Somaliland oo leh, mataqaanaa, annagaa Daacish gelinay buuraha. War wuxu ma umulbaa? War wuxu ma umulbaa? Ilowsha dhawaa ma umulbaa? Waa umul. Wacda kuwa meesha jooga waa umul. Hawiyana ninkaas Galmudug dhanka xaafadda jooga waana la halgamay, waa noo yimid, raashin buu noo keenay, ari buu noo keenay, Digil iyo Miriflihii baa noo keenay. Waxay noogu yimaadeen bahalkii. Bal intuu codad, wallaahi codadka Isaaq hadda isleeyahay kuu codeeyaan, wallaahi waa laga iibsanaya. Ogaada, ninkii lacag labaa weyn wey, labadii walaala ninkii lacag labaa weyn wuu iibsan karay. Xataa waxaa la rabay inuu hawiyihiisa iyo Digil iyo Mirifle iyo xodxoto oo codadka war isa yeelmaade rayaal u dhaho kiis inuu halka aado, siyaasaddu halka kala gasho. Tani siyaasad ma ahayn. Anigu waxaan u bixiyay daaca qurun. Wallaahi waa daaca qurun, tani siyaasad maaha, waana umul. Waxaanu la heshiinanahay, waxay raaceen Xamse, annaguna maxaa diidaya? Kuwa aad leedahay maxaa diidaya waa kuwa markaa dagaal gashay, ilaa qosolba waa hiil saa kuugu abaalguday. Soomaalida kale aad leedahay waa cadow, Hawiya cadow ah aad leedahayna waa kuwa raashinka kuu keenay. Wacda waxa meesha aan uga jeedo, wacda aragtidii Juxa way tahay. Ha, aragtidii Juxa way tahay. Waxa meesha ka soconaya wacda way tahay, wacda way tahay. Ha, talada meesha taalla wacda tii Juxa way tahay. Ha, taladii Juxa wacda way tahay waxa meesha ka soconaya. Ha, cadowgasi aad sheegaysid, Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaah baa idinku dhaarshay. Ilaa adduunka in la kala garqaataa la rabaa. Haddii annagu harti baan nahay, dagaalka waxaanu u galnay inay maamulkaani dowladda federaalka hoos tagaan. Haddaysan nimanku aysan dowladda federaalka wax la dhiilgarayn oo aysan u tegin oo aqoonsigooda ka raadsan, marka magora way soo aadaan. Bal idinku meel u saara, wax kale kuma doodayaan. Anigu waxaan ogahay madaxtooyada waxa ka shaqaynaya, ogahay codadka la isweydaarsanayaan, ogahay waxay raaceen cadow. Xamar bay aad. Xamar haddaysan aadin, ma xaggee aadaan? Marka ninku ma Hargeysu aadaa mise wuxuu soo aadaa Garowe? Ilaan caqli baa la rabaaye. Xamarta tanse aad leedahay yaysan aadin, soo idinku nooma keeni. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud qoorta noo suray annagoo nacnay oo niri war waxaan yaa naga wada, war Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa naga qabta, yaa noo keenay? War waa laydinka garleeyahay, war waa laydinka garleeyahay, war waa laydinka garleeyahay. Mar labaad, mar saddexaad, waa laydinka garleeyahay. Hooy, hoy ka jooga, hoy ka jooga waddada xuno aad qaadeen, ka jooga, hoy ka jooga. Ismadaasi annaga nagu matala. Horey ma u dhacday, ma la siyaasaday reer Khaatumo dagaal ku jira iyo Puntland? Haa, Buuhoodle Kalshaale 2011, madaxweyne Faroole xilligiisii, xataa dhaawacyada la diidanaya Garowe keenaan. Gurmadkii ugu weynaayo Harti iyo Daarood iyo Majeerteenna Gaalkacyuu ka tegay. Cisbitaalka weyn Dhagacadde baa la keenaya dhaawacyada ciidankii. Dagaalkana waanu ku jira, dhiig iyo naf iyo maalba waanu hor, maantana waa taaganahay. Hadday kooxdan caloosha cuqdadu ka buuxdo ay jartaan xuduudda, xuduudday jaranayaan, kollow ma Garowe Ciise Maxamuud buu talaade. Hadduu Dani maantay Dhulbaante oo SNM dagaal ku soo qaadeen uu leeyahay, mataqaana, Juxa inta soo maro uu leeyahay, mataqaana, Garowe waan u diidayaa. Dee Garowe reer baa leh. Ha, Suldaan Garaasana waa joogaya, Islaan Ciise. Ha, iyagaa qaadanaya godobta, Dani ma qaadanayo, ilamana ahanse inay yeelayaan, nugumana matalayaan, mana yeelayaan. Annaguse diyaar baanu nahay haddaanu reer Mudug nahay. Shalayba Faroolaa wax siyaasadeeyey 2011, gurmadkii iyo lacagtii dhaqaalihiina waanu bixnay. Qurba joog hiil iyo hooba waxaanu la garab taagannahay walaalahayo. Cidda ceebaysanoo dhiiqada dhex gashayna waa kooxdan waye, tabarta daran waye. Ha, siyaasadda daaca qurunka la soo baxay. Taas waa hiilka iyo hadday wax khulbaan, annaga waxba nagama bedeli karaan. Kaalaya neceliya, annaga aadayna gobolka Soole. Anaa jifidayda anigu hadda aan ka soo jeedo, shan dhowr boqol oo kadin oo geela wuxuu naga jooga gobolka Sool oo reer Dhulbahantaa ku dhimanay. Kaalaya neceliya marka. Ha, annaga geelasheeda haddii lasoo weeraro, bal kaalaya neceliya. Ha, waa aragti liidata weeyo, caqliyad aad u liidato xun weeye. Ha, waxaasna wixii media la joogeen oo TikTok la joogeen oo Twitter la joogeen oo Facebook la joogeen. Waxaase Ilaahay xamdigiisa inay iyagu isfashileen, annagoo naashnaashayna oo dadayna war maya, war ma ahan, oo og weliba inay iyagu soo wada baxeen. Ma jeerteen reerka anigu aan ka soo jeedaa geelashoodii waxay joogaan Buqdharkeen iyo Hawde. Bal idinku neceliya intay SNM soo weeraraan, Ayadoo shalay geelashayada wiilal Dhulbahantaa ku dhimanayeen, bal idinku kaalayna celiya, ha idinku balna celiya. Intaasaan kuleeya qolyahan dhaqanka xuno, fidmada fidmo wadayaasha ah, ha aysan isma la socon, shacab la socon. Waa koox wey, waa Juxa, waa Siciidani, waa nin xuno afhayeeno mataqaanayay madaxtooyada afhayeenkeeda ah. Waa waxaas wey, cid kale waa sad dhowrkaas nin wey, waa kudlad, waa gurub, waa toddoba nin wey. Idinku kaalayna celiya, intaasaan ayaga leeyahay. Madaxweyne Firdhiye iyo qodobka ah shirka madasha wadatashiga qaranka, guul iyo gobonimaa ka dhacday, waana waxaan muddo sugaynay, waa waxaan u halgan.